Bismillaahi raxmaan raxiim. Intaan idiin dul istaagin waqti xaadirkan muuqaalka aad daawanayso, madaxtooyada Puntland shir albaabadu u xiran yihiin oo warbaahinta banaanka laga dhigay baa waktigan soo ilaaday. Labada qodob ee ugu waaweyn ee meesha lagaga hadlay waa ku dul istaagaya. Haddaa mar aragto odayga oo kiyaalo xiran, khudbadda uu sheegayo oo dhawaa been, indhuhu ku qarinaya si aan looga fahmay inuu been sheegayo. Labada nin oo hareerihiisa taagan, labada ninba waa burcadbadeed, waxay ku jiraan liiska burcadbadeedda adduunka. Isagana haddaa lagu darayo markuu markabka Turkiga uu dhacay. Wuxuu sheegay ciidamada in wax ka qabanayo. Garsoorkii 7da sane shaqaynayey oo dadka reer Puntland indhaha u yeelay inuu hadda iyo kow uu rabo in wax ka qabto. Dadka reer Puntland guri kasta iyo madal kasta waxaa soo galay virus qandha, ummadii o dhan saa u karkaranaysa. Isbitaaladii waa buuxaan, wasaaradda caafimaadka wax xooga kama hayso. Hadda markay muuqaalka daawato baad waxaa arkaysaa iyadoo kale ordaysa, xogtaba ana iga helaan. Qodobkayga labaad waxa weeye ninkii Muuse Bixi ah oo magaalada Hargeysa kusoo noqday, safarkiisa waxa uu dahaarnaa nimankii Habar Jecla oo furimaha soo baneeyey oo sheegay oo cod dheer ku sheegay nimankii gaajo xajis ahaa inay fadhiyaan qaybta dacaamka oo aysan rabin inay Somaliland difaacaan. Somaliland jahwareerka siyaasadeed ee ka taagan iyo waddada burburka inay cagta saartay. Inta aanan qodobkaas isagana si qoto dheer kuu fahansiin, waa u imaanayaa miisaaniyadda la qaybsaday, Firdhiyo oo la kulmay danjiraha Qadar, mucaaradkii oo Kismaayo kusii qulqulayo. Waxaa iyadana halkaas shirka ajendayaasha lagaga hadlayo iyo qodoba. Maalin kasta waxaa maqashaa beesha caalamka, beesha caalamka, beesha caalamka iyo saaxiibada caalamka. Mucaaradka fariintooda maba gaadhaba. Waa kuwa caddaynaya. 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay waxaa dowladda federaalka, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, jeebkooda ku dhacay 76 milyan oo ka timi Bangiga Adduunka, 28 milyan oo ka timi European Unionka, 19 milyan oo ka timi Qaramada Midoobay, 1 milyan oo ka timi Chinaha. Lacag 150 milyana baa jeebka dowladda federaalka ku dhacday. Waxaana ka dhiman xukuumaddan hadda teramkeedii 5 bilood. Waxaa halkaa ka cad in madaxweynaha jooga aysan beesha caalamka iyo madaxweynaha jooga inuu madaxweynaha jooga awood weyn yahay baa halkaa ka cad. Waxaad arkaysay nimankii mucaaradka ahaa oo leh Xamar nabad ma aha, Xamar sidaan ma aha, Xamar hareeraheeda Al-Shabaab baa fadhiya. Qodobadaasoo dhan waxay dahaaran yihiin. Horta dalkan inuu god ku dhacay waxaa kuu cadeyna Axmed Madoobe oo taageerayaashiisu waxay ku mashquulsan yihiin Firdhiye. Firdhiye Xasan Sheekh Maxamuud uma imaan masaar, Firdhiye ma qabsanayo. Axmed Madoobe hal sano caleemasaar baryaya, hal sano buu caleemasaar baryaya. Nimankan mucaaradka ah meesha Kismaayo ay u socdaan, ninka ay u socdaan iyo ay rabaan inay dastuurka dalka ku falanqeeyaan oo ay rabaan ummadda Soomaaliya inay ku tusaan Xasan inuu khaldan yahay iyo Xamse ay wax khalad ka shaqaynayaan, qof iyo codna waktigeedii inaan la joogin, ninka ay u socdaan cid doorata ma jirto. Axmedoobe maandheedna ma haysto, lamana caleema saarin. Habeenkii o dhan madaxweynihii buu dabka ka ridi si uu wacayay iyo ra-iisul wasaaraha. Maalin walba Kenyuu taagan yahay, maalin walba sawir hore oo beesha caalamka ah kii xiirnaa buu soo dhigaya. Waxaasoo dhan waa beerlaxawsi. Wuxuu ninka intaa u maraya in ii sheeg uu helo aqoonsi, inuu helo iyo caleemasaarkiisana uu madaxweynuhu iyo Soomaaliya yimaado. Waa ninka ee kuwa isaga indhabeelka ku taageera ee u yaqaanaan Xasan inuu khaa'in yahay. Bal ninka ay khaa'inka u yaqaanaan bay caleemasaarkoodana ku xiran yahay, mustaqbalkoodana ku xiran yahay, ogolaanshahoodana ku xiran yahay. Halkan waxaa ka cad marka xaaba Daarood iyo xaaba Hawiye inaysan waxaa haye aysan jirin. Maanta waxyaabaha ugu yaabka badan, markay aeroboort ka duulayeen, waxay arki jireen mucaarad baasaboorka laga qaado oo suuliga lagala galo oo diyaaraddii baa kaa tagtay la dhaho, dareewalkii waxaa xanuunsaday, bayloodkii baa xanuunsaday, suuli baa ku xirmay, balaayo looga sheekeeyo oo dee diyaaraddii laga reebo. Ciidan baad la soo gashay, waa lagu baarayaa, ey baa ku qaniini gaaray. War waxaa nimankaa qabsan jiray mucaaradka, maanta qaar ka mida wafdigooda hordhic baa Kismaayo u duulayay. Iyagii baa shaqaalihii airboortka san ka gelay. Ha, annagu Kismaayo u soconnaa, waa ognahay inaa Kismaayo u socotaan. Service baa loo sameynaya, biyaa loo keenaya, baasaboorradii, shaqadii baa deg deg loogu qabanaya. Safar wey, dadkan Kismaayo u socdaan baa laleeyahay. Cid interest siisay oo attention siisay oo inay nimankan mucaarad yihiin iyo inay xaaba xaaba dhashay yihiin cid soo hadal qaaday maanta maba jirto. Iyagoo yaaban oo afgariir, warheedheh, maxaa dowladdan ku dhacay? War walaa, dowladdan waa dimuquraadi wey, xor baad u tahay inaad hadasho, xor baad u tahay, laakiin cid wax kaa dhegaysanaysa ma jirto. Arrinta ah gobolka Banaadir.
Inuusan nabad ahayn shacabkaa taa caddaynaya. Xasan Sheekh Maxamuud tiktokaradu wato iyo kuwa dowladda wato dhuusakatarooyaasha Xasan Sheekh Maxamuuda ma caddayn karaan, kuwaan xaabaha wiyo mucaaradkaana ma caddayn karaan, laakiin indhaha shacabkay ka muuqataa 2 bilood, 3 bilood, 6 bilood, sanad inuusan qarax dhicin. Hadda Kismaayo ajandaha shirkaas meel ku qora maanta. Shacabka gobolka Banaadir oo fariintaasna maanta meel ku qorto qaata. Waxaa soo socda waxii idinka iyo Xasan Sheekh Maxamuud dabka laydinku dhex dhigi lahaa. Waxaa soo socda wax caalamka oo dhan ceebtiina lagu tuso. Qaraxyadii baa hadda dib u bilaabanaya. Rag Al-Shabaab ah oo staff qoran inay musharaxiinta la socdaan baa Xamar soo gelay, isqarxin doona. Waxaa la weerari doonaa xarimo dowladood ma aha, xarumo ganacsi oo shacab baa la weeraraya. Haddii Kismaayo laga yimaado ay taasi dhicin, kaasi gabar buu ka soo baxa. Haddaysan dhicinna Ilaahay baa ugu xamdinaya. Laakiin waxa Kismaayo lagu karkarinaya 90% in Xasan iyo laysku dhufto shacabka gobolka Banaadir weeye iyo dowladda. Maxaa la isugu dhufan karaa? Halka qodob uu Xasan ku guuleystay waa ammaanka. Taasaa keenaysa inay ku marmarsiyo dhahaan Xamar halkanaa loo fadhiya. Xamar iyo Shabeellooyinka cid u fadhidaa male. Shabaab si cad oo loo jeedaa looga adkaaday. Waa run in dowladda deegaana laga qabsaday, kuwaasna iyagaa dowladdu markii hore xoreysatay. Waagii horeba dowlad dalkan Shabaab la diriirta ma soo marin. Xamarna sidaa nabad uma ahaan jirin. Taa shacabka cadanay 25-ka bisha doorashada meesha ka dhacaysa. Shacabka waxaa leeyahay inaad codaysaan Allah idinku duwo, inaad codaysaan Allah idinku duwo. Waxaa idiin dul istaagaya qodobka u dambeeya, ceebta meesha ka dhacday, miisaaniyaddii Puntland waxay heshay miisaaniyadda 2020 wey waxa la ansixiyey. Waqooyi Barina xilligaa maba jirinba, SSC Khaatumo ay ahayd. Inta maamul goboleedyada meesha ku qoran baa kuu sheegaya. Somaliland kuma jirto, sababtoo ah Somaliland iyadu waxeeda gaar bay u qaadataa, waxay qoran tahay inay Soomaaliya ka go'day. Ceebta meesha dhacday, hooyadii federaalka Puntland oo 27 sano jirtay, gobolka Banaadir iyo Puntlandna waa isku miisaaniyad. Puntland maanta waxay la miisaaniyad tahay magaalada Kismaayo oo Axmed Madoobe Ayl tuuladan ka yimi, Nugaal Ayl baa ka population badan oo ka deegaan weyn oo ka nabadsan. Maanta ninka la dhaho Axmed Madoobe Kismaayo keliya haystaa, wuxuuna la miisaaniyad yahay Puntland ba la miisaaniyad. Halkaa maxaa ka cad? Hogaamiyaha Puntland joogay 7dii sano u dambeeyey inuu yahay hogaamiyihii ugu liitay. Wuxuu ku mashquulsan yahay inuu la caytamo Dhulbahanta. Dhulbahanta miisaaniyaddan kuma jirin, Waqooyi Barina kuma jirin, Firdhiyana miisaaniyaddan kuma jirin. Firdhiya haddaad ka naxi lahayd iyo haddaad ka farxi lahayd, isagoo 48 milyan ay u qoran tahay baa waraaqdiisii waxay soo baxaysaa bisha Janawari. Bisha Janawari baa miisaaniyaddii 2026-da iyo 2027-da soo baxaysaa, ha ka nixin markaas. Laakiin Puntland dhammaadoo qiimaha lahayd wuxuu maanta fiiri ninkan dhalashadiisa in la baaro weye. Shalay wuxuu ku dheganaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Daarood ah, wuu ka gudbay Ra-iisul Wasaare Xamsu ku dhegay, wuu ka gudbay, maanta Firdhihii ku dhegan yahay isagoo Isaaq la socda. Isagu ninkan camal kale mala miya? Qodobkaas waa qodobkii ugu horreeyay xaaladda guud ee dowladda federaalka iyo arrimaha Soomaaliya, halkaasa kaga gudbaya. Qodobkayga labaad, meesha la dhaho Somaliland, qarankii baa laisku xuuxinaya, wax difaacaa la leeyahay Somaliland. Ciidamadii shalay Somaliland awoodda badnaa oo dagaalamayey, wiilashii tiktokarada ahaa, dhalinyaradii Muuse soo qaba garaadada waa inoo iyo Garowe iyo guusha, maanta Samaroon oo waraf wataa fooda la gelin laaya. Show waxaa meeshaan dagaalami jiray oo qarankaas intaa u dhiig baxayay Habar Jeclay, Habar Awal bay ahaayeen. Maxaabiista maanta ugu badanna waa iyaga. Waxaa qaranka dahabka u furayey oo hantida dahabka u furayey oo ugu lex jeclada badnaa oo meeshaan ilaalin jireen iyaga ahaayeen. Waa kuu sababeynaya, waana kuu caddaynaya. Muuse Biixi oo maanta dalka dibaddiisa kusoo noqday, aad taqaanaan Muuse isqaadqaadka, maanta fariin buusaa usoo diraya, wuxuu leeyahay meeshaan cid aniga aan ahayn oo badbaadin kartaa ma leh. Isagu saasuu aaminsan yahay. Muuse waa ninka dadka Somaliland jooga ugu lex jeclada badan wey. Markaa fiiriso, waa ninka intuu baxay u tegay Daahir Riyaale, kala soo hadlay inuu xisbiga Kulmiye ee Habar Awashu leeyihiin in looga dhigo musharax nin Samaroon ah. Ma ninkaasaan Somaliland lex jeclo ka lahayn? Runtaa la sheegaay, Somaliland Muuse lex jecle weyn buu ka leeyahay. Kuwa meesha fadhiya maanta ciidamay leeyihiin 3500 ilaa iyo 4000 oo nin. Ma rabaan inay dagaalamaan jabhadda Buurta Gacan Libaax. Marka iyaga Isaaqa lasoo weerarayo, hubkooda way soo gurtaan.
Markii la dhaho arrimaha Somaliland ka shaqeeyana, qaybta dacaamkay fadhiistaan. Niman ka munaafaqsan oo ka xun oo ka iimaan gaajaxajis Somaliland ma soo marin, mana la mahadin doono. Intii shalay u codaysay, intii shalay taageedhay, nin ciilqabaayo maanta xukunkii qabsaday, kuwii shalay uu soo magacaabay, uu usoo magacaabay Baran iyo Dhahar iyo Laasqoray oo maanta xabsiga liinta ku cabaya oo Puntland ay xirxirtay. Ma Muuse Puntland hele la hadli jiray? Ilaahay baa idinkugu dhaariyey, idinka muuqaalkaa daawanaya, Muuse Bixi Puntland miyuu la hadli jiray, mise Muuse Bixi Etoobiya iyo Imaaraadka iyuu la sheekaysan jiray? Mashruuca soolarka oo Somaliland dhan ay ku intifaacday Muuse Bixi baa keenay. 300oo guri oo Berbera laga dhisay Muuse Bixi baa mashruucaas dhammaystiray. Kani mashruuciyo dhammaaday buu kusoo aaday qaybta korontada iyo guryihii Berbere laga xarig jaray iyo wadooyinka. Hal sanuu joogaa, waxa uu qabtay ma jiraan. Wax uu dadkaa u qabtay, Ceergaabo dagaal baa ka dhacay, waa ogeed. Boorame ciidamadii qaranka 16 nin baa lagaga dilay, waraf lagu dilay. Isagay jifidiisuna ma raba inuu difaaca. Maantana Samaroon baa fooda la gelinaya. Habar Jeclo xisbigeeda kaabay boorka ka jafatay. Inaa Xaashi wayna arkeen in loo qayilayo. Muusihii shalay kursiga ka degayay hadduu mar kale usoo miciyo lisanayo inuu kusoo dhisayo Samaroon. Qoladan Garxajiskaana inay rabaan inay dabka ku shubaan, ila shalay Muusa dabka ku shubay. Habar Jecel xisbigeeda kaabay boorka ka jafatay, ciidamadeeda waa la soo baxday. Annaguna qaybta dacaamka fadhinaa bay tahay Habar Jeclo. Ilaa waa dawace, dawacayaa ka khiyaano badan. Se waxaan u qirayaa raggii shalay nala diriray oo adkaha adkuu dhalay ahaa inay Habar Jecel ahaayeen. Waxaan ku baaqayaa, haddaan oday Hartiyad ahay, Habar Jeclo dhaawacooda iyo meedkooda inuu annagana dhex mari karo waan ku baaqayaa. Dhaawacooda iyo meedkooda inuuna dhex mari karo baan ku baaqayaa. Wiil kasta oo Habar Jecla ah oo dan ay ka soo gasho Waqooyi Barina waa loo fududaynaya, insha Allahu tacaala. Waxaana fariin uga diraya inay iska celiyaan jabhadda Buurta Gacan Libaax, inay iska celiyaan. Wallahi baada kursi helen indhaha aad leedahay. Qodobka halkaasaa kaga gudbaya. Waxaa hadlay ninkii Mulaaxa xalay hadlay oo garsoorka iyo intaan qodobada dul istaagin. Horta labadaa nin oo la taagan waa burcadbadeed. Mid waa nin Ciise Maxamuud oo Muumin baa la dhahaa, midna ina Baari baa la dhahay. Aniga waa ina adeerkay, isna waa nin Cali Sareebaana, isaguna waa ina adeerkay, waa burcadbadeed kale. Waa tii markab Turkiya iyo Allah looga furfuray, Mulaaxa bin Xameyti. Sawirkaa saddexdaa burcadbadeeda muxuu bixinaya oo caalamka bixinaya? Anugu ilaa iyo xalay shaqo badan baan qabsaday. Meel kasta oo sawirkaa uu anfacayay aan u diri kara waa u diray, waana ka howlgalay. Caddeemihiina waa idiin keenaya, insha Allahu tacala, markaa jawaabaha helo. Meelaan rabay roomey gu da. Sawirkaasi xalay wax badan buu aniga taray oo Yacquub Siyaada. Waayahay, sawirkaas muxuu caddaynaya? In Puntland ee burcadbadeed iyo mooryaan iyo gangs inay u gacan gashay buu caddaynaya. Wuxuu sheegay ciidamada Puntland inuu ka saaray qabiilaysiga oo isaguna ciidan dhisanayn. Nahaab nahaab dhalay wey. Wuxuu ookiyaalaha usoo xirtay oo beenta u sheegay. Fiiri, xeradaas Qardhay ku taallaa, Ceel Haaraa la dhahaa, qayb ka mida weeye beertii isagay naagtiisu ay shacabka Qarna ka dhaceen. Waxaa dhex yaalla xataa kaare ay leeyihiin Bah Dhulbahantaa dhex yaalla oo uu dagaalkii Soolka kaarahaas reerkiisa askale Bah Dhulbahantay. Magaca Puntland baa lagu soo qabtay ee magaca Hartiyad baa lagu soo qaatay. Isagaana maanta haysta, reerkiisuu siiyey. Ka waran ninka reerkiisa kaare dhan oo lasoo qabsaday intuu soo xaday reerkiisa u xareeyey? Ka waran? Waxa uu ku leeyahay ciidan idinkaga tegi maayo. Reerkiisa maalintuu xilka imaanaya Bah Dhulbahantaa la dhahaa, hal bistoolad Puntland kumay lahayn. Maantana waxay leeyihiin 100 iyo maasaada teknikay leeyihiin, ciidamaha cid kastay qortaan. Markaas ku leeyahay maanta oo waxaan dul istaagaya qodobkayga ahaa shirkii albaabadu xirnaa ee ka dhacay madaxtooyada. Muxuu daaraa, muxuuse salka ku hayay? Laba qodob unbaa ugu waaweynaa. Qodobka koowaad haddii aan ku warmar, wixii isku shaandhayn baa samaynaya. Ilahay baa kugu dhaariyay, dadkiinaas reer Puntland aniga muuqaalkayga daawanaya, wasaarad intaad subaxii tagto, ama caafimaad ha noqoto ama wasaaradda waxbarashada ha noqoto ama arrimaha gudaha ha noqote, wasaarad intaad tagto si caadiya lagugu shaqeeyay miyaa aragtaa Puntland maanta ka shaqeysa? Waa may. Korontadii biyi ba iska bixin la'ay. Wasiirkii ma soo shaqo tago, soo mishaar fiican ma qaato. Owel wasaaradaha ku shaqayn jireen mashaariic in la helo, shaqo abuur waddankii ma jiro. Gaajada dadka reer Puntland xaar baa ka waraya, gas baa ka kacaya. Waxaasoo dhan waa isla ogyahay. Dadkii wax xabsi lagu guro iyo wax tahriibay noqdeen. Wuxuu ku leeyahay isku shaandhayn baa samaynaya. Xagee baa kusoo wadaa? Waxaan wasiire lama dhigi karo kuwa hadda kuu jooga barqamaalka ah oo barqadii soo fadhiista meesha la dhaho Martisoor oo bilaa camalka ah. Hadda haddaa cayriso kuwaan kale, xaggee camal uga keenaysa? Bal ii sheeg meesha camal uga keenaysa dadka reer Puntland. Ma waxaad ku jeegan kartaa Reer hebel oo xanaaqsanaaba intaasoo wasiir siiyey, reer hebel oo shalay wax tabanaya baa maanta intaa ku qanciyey. War dadku waxaan uma baahan, dadku nolol bay u baahan yihiin. Wasiirada aan soo wado xaabada ayaa waxaa isku shaandhee samaynayaa xaabo kale dadka reer Puntland ma qaadi karaan, kuwaaga iska hayso. Anigu intaasaa talo kuu siin lahaa, intaasaa talo kuu siin lahaa. Qodob kale oo weyn oo meesha uu ku nafisaa meesha, wasiirada qaar bucay kala daala, kuwa uusa control u og yahay, kuwa isleeyahay reer yar buu ka dhashay, kuwa macnaha ku nafisi karo, qaar buu cay kala daalay, noocu doono ula hadlo. Ragga qaar ka mid oo afka xumburka wada ay soo wacay oo ii sheegay, qaar buu yiri Facebooka iyo Yacquub Siyaad ba xogta ka keentaan buu yiri. Wax aad kala ogtay walaahi yus wax kale ku dhih, waxa uu ku caayaya wax kale maaha. War dalkan ma wasiir baa loo doortay mise adaa lagu doortay? Fashilkaaga aragtaa dadka kula dhacdo. Ciidamaad tiri waxbaa ka qabanaya, ciidamo qabiil kuwa u khudbaynaysa qabiil ma ahayn. Muumin oo Maxamuud Saleebaan kula ah, ii sheeg, Aadan Cabdixaashi oo tiri Maxamuud Saleebaan kula ah, maxay tahay qabyaalada kale araadinaysa? Aadan Cabdixaashi inuu Leelkasa noqday ahayd. Muumin oo kale waxay ahayd inuu noqdo Cali Saleebaan, inuu noqdo ama Dashiisha noqdo, ama ii sheeg uu noqdo Carab Saalax oo kale inuu noqdo, ama Madhibaan noqdo. Inaa boosaska waaweyn ee ciidanka saa u qaybisid ba ahayd. Laakiin wixii ciidankii dhan baa wada Maxamuud Saleebaana, markaasaa leedahay ciidanka wax ka qabanaya. Garsoorka oo intaasoo sana isticmaalaya ina taaraan baarlamaanka hadda ka hor soo celiyey, ninkaas sawirkiisa ujeedaan, waa nin garsoorka Puntland haysta wey. Isagaa isticmaala khamrigu cabaa ninkan, qof kastoo reer Puntland waa ogyahay. Waxaar dhag jaba laguma aamini karo. Geeridii nabiga nin og maaha. Habeenkii oo dhan baashaasuu dhamoo dhay dhamoo dhay buu kaga dhigaa ilaa uu miir daboolmo ninkaas. Subaxiina futadaa saxiix waa saxiixaya. Shalay buu wuxuu iska dhigaya inuu problem garsoorka yahay. Problemku waa adiga, sababtoo ninka baarlamaanka Puntland way yaqaaneen, adiguna waa taqaan. Baarlamaanka Puntland intay diideen baad ku celisoo laaluush bixisay. Waxay markaa idan leeyahay, markuu ninkan ookiyaalaha soo xirto, wixiisa oo dhan waa been, wax ka jira ma jiraan. Waxaa hadda lii sheegayey wariyaasha Puntland halkan uga mahad celinaya kii Lugatoor isagoo intuu caajisay yiri wariyaasha Puntland iyo keena kulan casho oo ay diideen oo yiri annaga ta waxba ku imaan mayno. Xalay waxaa dhacay kulan baa Garowe ka dhacay, naagtiisu ay aniga xataa igu cayday oo maamooyin isugu yeertay oo marna ay muusig tumanaysa waddanka abaaraha ka jiraan. 100 qof ay isugu yeertay, 100 qof min cashadoo $10 ku dhufo, $5,000, $10,000 baa xalay ku baxday. Gurigay ku caajistay, shaqa la qabta male, meeshii bay meeg caadiga aniga ii qaadatay. Habaar xaaraan buu ku dhashay, saas weeye, akhlaaq ma leh, ee waxaan yaa wax soo baray. Maclimadeyday ahaan jirtay Ijaabo. Danina wuxuu ku guursaday iyadoo macalimada iyo isagoo maamulahii buu ka ballaariyey macalimiintayda iyada iyo waxaa ka mid ahaa Maama Caasho, Maama Caasho macaayo Xaaji halkan aan ka salaamaya, Imaamu Nawaawi hadda ninka imaamka ka ah, maamulaha ka ah, macalinkaygii. Danigu xataa maamulahaygii buu ahaa, laakiin deesaan muu ahayn qofkaan noocaas. Haddana waxaa sugu nimi waa dan guud, ma dan gaara. Dadka kale isku qabsan, culummada ku qabsado, dadka bakhaarada haystay, ganacsatada Puntland ku qabsado. Adaa noogu yimi annaga xaruntayadii, mishaarkayga cuntaan ma rabtaan in wax lakaga qabto. Maama Ijaabana halka ciladu ay leedahay ugu weyn oo aan loo qarin karin waxa weeye dhibka waa wiilkeeda. Wiilkaaga ummadda ka qabo, intaan Ilaahay dadku ka qaban ka qabo wiilkaaga. Wasiirada waa baadaya, kii hadda shilka geystay isagaa ku adeegan jirayo oo aftiga Dani u ahaayo, dadku usoo baadi jiray, meel kasta mashruuc kasta waa kula jira. Adigii dhulkii waa dhacday. Ninka aday ahayd inaad ninkaa xaaraanta gacanta ka qabato, adigii isagiiba xaaraantii waxaa moodaan beer aan yaxgalay baa moodaan, saas dadkii reer Puntland u kala boobay. Ayaan dara halkaasaa marayna barnaamijkan barnaamijka intaan kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.